Reer Awdal, su-aasha u tallaay waxa weeye: maxaad kula gorgortamaysaan codadkiinna? Maxayse tahay hadafka iyo ujeeddada aad leedihiin ka hor inta aynan la gaadhin doorashooyinka Somaliland bisha Nofembar ee fooda inagu soo haysa? Soo dhowaada daawadayaal, maanta warbixintani waxa aynu isku dultaagi doonaa golaha wasiirada Somaliland ayaa waxa ay cod gacantaag ah ku meelmariyeen in Gabiley maanta laga bilaabo loo aqoonsado gobol. Arrintanina waxa ay daba socotaa kadib markii xisbiga mucaaradka ee Waddani uu shacabka ku noqon deegaanada in shacabka ku dhaqan deegaanadaasi Gabiley u ballan qaaday in haddii ay ku guulaystaan doorashada soo socota ee dhacaysa bisha Nofembar ee sanadkan ay Gabiley u aqoonsan doonaan gobol kana mid noqda gobollada kala duwan ee Somaliland. Codkani gacantaaga ayaa waxa ay Gabiley uga dhigan tahay inay noqonayso gobolka toddobaad ee Somaliland. Hase ahaatee, arrintaa cajiibka ahi waxay tahay waxyaabaha laga baran karo tallaabada Gabiley gobolnimada loogu aqoonsaday iyo arrinta keentay inay maanta Gabiley ay noqoto gobol, islamar ahaantaasna cod gacantaag ah ay ka heshay golaha wasiirada Somaliland oo uu garwadeen ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana daawadayaal xusid mudan in shacabka Gabiley ay waayadii ugu dambeysay naawilayeen, islamar ahaantaasina ay niyadda ku hayeen in deegaanadooda gobol loo aqoonsado, iyaga oo ku gorgortamaya codadka ay shacabkaasi haystaan ee 88,000 ee cod, si ay ugu gorgortamaan, isla mar ahaantaasina ay asxaabta siyaasadda Somaliland ee Kulmiya, Waddan iyo UCID u bandhigaan, si ay iyaguna damacooga iyo ujeeddadooda ka dambaysa iyo ujeeddadoodaba ay u meelmariyaan. Waa gorgortan siyaasadeed oo dhinaca codadka oo ay shacabka Gabiley u soo bandhigtay asxaabta siyaasadda, waxaana arrintaasi go'aaminaya guud ahaanba midnimada iyo rabitaanka shacabka Gabiley, iyaga oo maanka ku haya doorashooyinka soo socda ee Somaliland ka qabsoomi doona, taasi oo Gabiley ka dhigtay inay codadkeegu noqdaan mid ay ku gorgortami karaan si ay u helaan waxa ay doonayaan ee ah in Gabiley gobol loo aqoonsado. Tallaabadani ayaa waxaa ka faa'iidaystay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maadaama xisbiga Wadani uu soo bandhigay inuu isagu arrintaasi fulin doono lacalla haddii ay guulaystaan. Balse Muuse Biixi oo halkaasi ka dhex arkay jaanis, waxa uu xalayba isugu yeedhay shir deg dega golaha wasiirada si ay arrintaa ay Gabiley doonayso loo meel mariyo. Waxaanu maantaba ku dhawaaqay in Gabiley ay tahay gobol, waxaana loo gudbinayaa go'aanka gocantaagga ah ee golaha wasiirada Somaliland golaha baarlamaanka. Haddii golaha baarlamaanku arrintani meel mariyaanna, waxa ay Gabiley rasmi u noqonaysaa gobol. Balse shacabka gobolka Awdal ee codkoogu dhan yahay 184,000 ee cod maxay kula gorgortami karaan siyaasiyiinta beesha Isaaq? Su-aashaasi jawaabteedu shacabka gobolka Awdal ayay u taallaa. Maantase waa fursad aada u weyn oo loo baahan yahay in shacabka gobolka Awdal ay muujiyaan midnimo iyo wadajir si ay ugu gorgortamaan codka 100,000 ka badan, si ay u meelmariyaan damacyadooda, tusaale ahaan in la furo dastuurka amase ay arrimo kale beddelkeega ay soo dhigaan. Reer Awdal, su-aasha u tallaay waxa weeye: maxaad kula gorgortamaysaan codadkiinna? Maxayse tahay hadafka iyo ujeeddada aad leedihiin ka hor inta aynan la gaadhin doorashooyinka Somaliland bisha Nofembar ee fooda inagu soo haysa?